Waxaa anigu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay. Adigu adoo xabad aayad Qur-aanana aan ii sheegi karin, aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanki hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkaad iga daawanaysaan waa Asjaani Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku soo noqod wanaagsan oo xiise leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sida aan anigu kugu xiise qabo si lamid ah. Waa hagaag daawadayaal, barnaamijkeena Maxaa Cusub maanta waxaa inoogu hayaa Mursal Muuse iyo weliba Xamdi Bilan oo mar kale horteena kusoo bandhigay jaceyl aanan qarsoomeynin.
Adaan ku daalaya, dushanka eegaya, waxaanu dadaalayaa.
Haddaba muuqaalka yaabka leh ee baraha bulshada qabsaday saacadihii lasoo dhaafay ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan barnaamijka ku daawan doontaan fanaanada hadalka kulul ee Farxiyo Kabayare oo fanaaniin fara badan oo fanka ka baxay dhowaan, oo ugu horeeyay Maxamed Saciid BK iyo weliba Qaaliladan oo maalmihii lasoo dhaafay fanka ka baxday, ku tilmaantay inay yihiin barnaamijkoodu mashruuc ayna lacag ku qaataan.
Wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay.
Haddaba barnaamijyadaas xiisaha leh ayaan idinla wadaagi doonaa, balse intaanan u gudagelin, fadlan marka hore channelka subscribe saar, videogana like saar si oo asxaab fara badan u gaaro. Haddii aad awal hore u joogtana, muuqaalka sii share garay si aan u helo saaxiibadeeda iga maqan, maadaama aan ahay saaxiibkoodii. Waa hagaag, aanu ku horeeyo Mursal Muuse iyo weliba Xamdi Bilan. Dhowaan ayay ahayd markii Mursal Muuse iyo Xamdi Bilan horteenna ku qubaysteen.
Ku dhashay ma ilmaadaqada dhabankaygu soo imaadiyo adkeeyo.
Haddaba arrintaasi Hodan Cabdiraxmaan oo ka fog Hargeysa kuna laabata Maraykanka ayay dadku sugayeen hadalhaynta jawaabta ay ka bixiso qubayska kabacdi. Hodan waxa ay muujisay inaysan ka xumeen, balse mar kale ayay Mursal iyo Xamdi soo laabteen. Haddaba waxaan iska soo dabalaabanaya ma ahan wax caadiya, waana wax cad oo iska muuqda in sheeko meesha ay ka jirto. Haddaba muuqaalkii hore ay biyaha ku qubaysteen haddii uu sidaan ahaa, haatan waa ay ka duwan tahay muuqaalkan kale oo waa kan.
Adaan ku daalaya, dushanka eegaya, waxaanu dadaalayaa daway waa aawada.
Darmaan xiska kuugoglo doofaan kugu raacaya dariga samir baanira kalsoo.
Midda aan la yaabaa horta waxay tahay jacaylku indhama leh, ruuxba ruuxa kale waa uu ka heli karaa. Xamdina kuma sii jirto. Hadda waa sanadkan hablaha fanka ku jira ama fanaaniinta haddaysanba number one u ahayn, waa mid ka mid a gabdhaha ugu soo jiidashada badan. Xamdi Bilan xisaabta kusii darso, haatan waa ay madax bannaan tahay. Haddaba Xamdi oo si gala ninkii arko dhabti waa uu ka helayaa, kumana sii jirta fanaaniinta. Haddaba Mursal Muuse ayaa maalmahan maqaayadaas Xamdi u daaran tahay. In laiska helo ama muuqaal laisla sameeyo wax weyn maahan oo fanka ayay qayb ka tahay, balse aniga arrinta yaabka igu reebtaya waxay tahay maxaa keenay in inta badan Xamdi iyo weliba Mursal ay muuqaalada sameeyaan xilliga habeenkiya?
Doofaan kugu raacaya dariga samir baanira kalsoo.
Wixii Somaali cadeey uu kala tura jiray, haatan waa ay ka duwan tahay. Habeen ayuu bilaabay ninkii inuu muuqaalo sameeyo, weliba khaasatan la sameeyo Xamdi Bilan. Habeenkii ugu horreeyay aan aragno hadda biyaha lagu wada qubaystay, taas waxay ahayd sheekadaas meel dheer bay gaartay. Haatan waa ka duwan tahay oo baabuurta dushooda la isla saaran yahay. Anigu ma garan sheekadan habeenkiiya, balse waxaa ii muuqata in Mursal fiisihiisii Maraykanka oo god dheer gacantiisa kusii ridayo inta uu saas u jalleecsanayo Xamdi Bilan. Haddii markii hore ay xoogaa isgiijisay, markaan sheekadu way adkaa doontaa sida la filayo. Waa hagaag, aan halkaasi kaga tilaabsano sheekadaasi. Sheekada kaloo idin wada waxa ay tahay fanaanada Farxiyo Kabayare ayaa waxa ay haatan farqaha ku dhegan tahay oo weliba hadal aan gambasho lahayn ay ku tiri in fanka laga baxayo, fanaaniinta waqtiyadan dambe ay yihiin mashruuc.
Haddaba mashruuc baa lagu soo qaatay leedahay, muuqaal ayay iska soo duubtay ee arrintaasi kaga jawaabayso.
Wax walba adduunka waxaa fiican in daacad laga noqdo. Mashruuca hadduu jiro, BKO, inaad tidhaahid dar Ilaahayaan fan uga baxay, qaladay kugu tahay. Weliba anoo kugu taageerayo haddii dhaqaalahaas mashruucaas dhaqaaleed uu jiro inaad qaadato, weliba anoo kugu taageerayo oo waxaan kugu taageerayana ay tahay inaan fanka Soomaaliyeed faa'iido uusan lahayn oon dhaqaala laga samaynon, kulligeen annagoo fanaaniin aan wada qirayno, inaad dhaqaalo uga baxdo, iska daa fanaaniintae shacabka xataa kugu taageerayo. Laakiin inaad sheegto dhahdid aniga dhaqaale xumaan uga baxay fanka, dhinacaanay iiga shidantay, waa ii kala kacsan tahay, mashruuc baana jira ee fanaaniinta Soomaaliyeed oo mashruuc khayr ku jiro oo waxaa soo baxay aad fankina iska dhaafayso, lacagtii ma aragtay aad fan ku samayn lahaydna ayadii oo lagu siinaayo oo sadaqa ah aad helaysaa adoon dhibtoonoon haysine ka soo baxa inaad tidhaahay ahayd. Horta saas inaad tidhaaha saxsanayd. Marka walaalkayo, haddiise uusan mashruuc jirin, bal arkayaa waxaa la yidhi, maxaa la dhihi jiray, waadha iyo hebelow maxaa kulansiiyey? Waa mahmahdaas waaweynka waaye, ii saxa ciddi taqaanaa ii saxde. Adigu xaa kulmiyey uun hebel iyo walba hebel maxaa kulmiyey? BK mashruuca inuu jiro waxaa anugu uga sii shakiyey oo aan ku sii aaminay xoogaay calashaan tashkiilintaada saa'id waaye. Ama biifaaba roon oo soo daahdaahayba oo dhowr dhowr sano ceelasha biyaha ku xaraysnaa oo wax barahayaba oo maanta labadoo xadiis noo sheegi karo. Adigu adoo xabad aayad qur-aanana aan ii sheegi karin aad maanta o dhan waxaa ku celceliyay fanka hoog buu ahaa ee soo baxay, ilaa shaqa lagaa rabaa, waa lagu soo xujeeyey saan dareemayo. Mashruucaaba beginningki waa idiin sheegay, mashruuca qaadashadiisaaba waxay tahay haddaad lacag rabto fanaaniinta soo tashkiili, fanaaniinta soo dub, laakiin inaad qarsato ma aha. Annagoo kula ogaad noo sheegi laheyd lacagaa jirto soo yaaca leena dhihi laheyd, markaas lagulama yaabeen moogta. Marka walaalkay BKO, yaaba heli karaba towbadkeen, fanki iska daa, aad ummaddaasi ta kulansiiso caawa labada inta iska hesha israacdo aad dembi kugu filanba. Haddii uuba si kale xataa u ahaa waayo dembi oo qiil kasta loo raadsho fanka oo xataa muusiga layska dhaafo, la yidhaha muusiguna waa iska qurxinaysa, layska daayo, dadka laysu keeno, dhibka kaaga imaan kara marka waxay isku sameeyaan aaba dembi noogu filayd, lacagteennana xaaraan kama dhigi kartaba walaalow. Marka adoo BK o guri ka dhistay, anigu fanka guri kamaba dhisan, raasamaalna kama lihi, adoo guri ka dhistay waxa aad uga maarantay baase iyo qaadashadeeda waaye. Salaad Cali Jeer wuxuu dhihi jiray lacag waa qaadasho, codkuna waa anige. Yaaye lacag waa qaadasho, mashruucu waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Markaas hadduu mashruucu jiro, mashruucaas waa qaadasho, fankuna waa iska dhaafid. Laakiin qishka si babliga u sheeg, ummaddana u sheeg. Ya towbadkeen with the baaso, cidda diidaysa anigu inay jirto uma malaynayaba. Fanaaniinta Soomaalida oo dhan waa wada qaxanqax, horay ka qaadayan, horay ka dafayan, horay just like that.
Haddaba Farxiyo Kabayare, sida aad daawateen, waxa ay sheegtay in mashruuc jiro Maxamed BK iyo weliba asxaabtiisa. Inta badanna waxa ay toos ula hadlaysa wuxuu ahaa Maxamed Saciid BK inuu mashruuc kusoo qaatay. Adigu daawada, maxay kula tahay? Farxiyo warkeeda masaxan yahay oo Maxamed BK iyo weliba fanaaniinta kale ma mashruuc ayay fanka uga baxeen, mase Ilaah baa soo hanuuniyo haddee khayrkii ka doorteen? Fikirkiina waa muhiim, qaybta hoose ee commentiga igu reeba. Muuqaalkan muuqaalka xig intaa ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaas jaana odi leh, nooli kulantay.